In ka badan 600 oo qoys
oo degan galbeedka magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dhul ay sheegeen inay ka qaadanayaan qoyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana la dumiyey qaar ka mida guryaha ay degan yihiin dadkaasi. Sidoo kalena hooyo dhashay lix caruura islamarkaana umula ayaa waxa ay sheegeen in la dumiyey gurigeedii, haatana ay ku xidhan tahay saldhigga. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasna.
Buurtan aanu naale ee Somaliland oo dhan madaala Hargeysa magaalada caasimaddaa noqotay 2000 ka hor baanu ooli jiray oo waanu dad intaa leegi ragga naga waaweyn waa buurahaanu ku dhalannay aanu da'daa ku leegayn. In badan baanu TV-ga ka hadalnay, wax alla wax nooga qabsoomay may jirin. Heer waxay gaadhay in aqladayada inta loo yimaado iminka baabuurta biliiska la saaro oo lagu qaato oo lala tago magaalada. Ciddaannu isku haynaa waa Muuse Biixi iyo ciddu abtiga u yahay, ilmaadeeradii qoyskiisa, waxa weeyaan qoyska madaxtooyada ka weeyaan.
Halkan waxaa la deganaa afartii madaxweyne ka horreeyey Muuse Biixi iyo ka hor ayay dadkana deganaayeen. Carruurihii wakhtigaa ku dhashay maanta iyagaa reeralo carruura leh. Isla markaa dadka maanta halkan ku haysta dadkan mar keliya lagama maqal halkan aanu leenahay iyo wax hadal ah. Markii Muuse Biixi kursiga fuulay ayay sheegteen meesha oo yidhi annagaa le. Taa waxaanu leenahay madaxweyne, adigoo sharaf iyo maamuus naga mudan, arrintaa dee waxay taasi markhaati ka tahay inaad la og tahay. Maanta walaalkaa in loo xukumo 600 oo qoys oo 40 sannadood degganaa, in maanta loo xukumo buurtaa dhakadeeda oo laydhaa beer bay ahayd, dee taasi waa xadgudub cad, waa dulmi.
Cagta naga dhigay anna dhammaan caasi kaa noqonay. Madaxweyne, annagaa ku doorannay, annagaa meesha ku keennay, annagaa kuu ololaynay, annagaa dahabkayagii kuu iibinay. Waxna wadayba garan mayno. 25 sannadood baan halkaa deganay anugu. 25-kaa sannadood intaad adigu madaxtooyada qabsatay mooyaane intii ka horreysay wax meeshaa doonaya maan arag. Waa laydinku haystaana lanama odhan. Kolkaanu sharciyeysanay lanama hor joogsan, aqalladan markaanu dhisanayna lanama hor joogsan. Subaxan saaka unbaa lana yidhi maalintaad madaxtooyada qaadatay ina Biixi baa leh. Dee madaxweyne, waxaan wax la xajisan karaya maaha, wax lagaa aqbalayana maaha, wax ummaddu kaa yeelisana maaha. Laba xaalo labadaba dib uga noqo. Mar magacumaha ku qaadin oo yaanay cidhibta carruurtaada madaxweynihii dalka qabsan jiray, dadkana haysan jiray, carruurahana layn jiray, umulahana soo xidhxidhi jiray yaad noqonin. Madaxweyne, midka kale ubadkaaga iyayna waxaan ku dambaynin oo aan qabsasho qodob la soo qabsado oo lagu hadlo yayna kugu noqonin.
Dhulka waxa weeyaan waxa ku yaalla oo noo xaqiijinaysa waraaqaha aanu ku hayno Muuse, waxa Muuse Biixi Cabdi baa ku saxeexan, ku qoran. Waana la ninka qofka iyaga xidhan waa la hor qaadaa warqadda faylka. Eeg waraaqdan, Muuse Biixi baa ku qoran. Beertii Muuse Biixaa degan tahay. Askarigii baa noogu hanjabaya. Annagu halkaanu ka nimid malaaji baan nahay, laaji ma nihin, mitid baanu ku dhimanaynaa. Buurta annagaa leh, inta Ilaahay ka sokaysa annagaa leh. Haddii aanay dawladdu qaadanana lahayn, dawladdu annagaa leh dhulkan.
Annagoo jaarkiya ubadkaa yaryar annagaa gacanta ku hayna, hooyadood waa laga haystaa in loo geeyo ubadka ilmi yarayna iska shaqeeyey, halkaasaanu ku haynaa. Muraar dilaac baa nagu dhacay, maalinba guri baa la oodanaya. Markaa waxaanu leenahay oonu guurta u sheegaynaa, oonu dadweynaha u sheegaynaa, oonu muslim ummadda muslimiinta oo dhan u sheegaynaa, dulmigaa lanagu hayo, macaaridada oo dhan u sheegaynaa, dulmigaa lanagu hayo ayaa ubadkaa yar hooyadood laga hayo eed moodo inay faqashta haysato in loo soo daayo ayaanu doonaynaa, anagana lanaga qaado gumaysiga lanagu hayo.
Waxaa kaloo aanu ogeysiinaynaa golaha baarlamaanka ee sharci dejinta ee aanu doorannay inay arrinta soo farageliyaan si toosa, golaha guurtida, xisbiyada qaranka, maxay ahayd, hogaamiyaha ruuxiga Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan idin leeyahay, waxaad tidhi madaxdii qaranka, masiibada halkan ka dhacda mas-uuliyaddeeda barh baad qaadaysaan haddaydaan si degdeg idinka laftiinnu u faragelin.
Yaasiin Muse, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.